Munaasabadan qadada ahayd oo mid ka mid a beelaha dega Puntland ay ku canashubtay Suldaan Maxamuud Colaad Diiriye waxaa ka qayb galay mas-uuliyiinta maamulka degmada Gaalkacyo, kan gobolka Mudug iyo qaar ka mid a madax dhaqameedka magaalada Gaalkacyo. Suldaan Cabdisalaan ayaa isagoo ugu horreyn la dardaarmay isimka cusub ee ku soo biiray Puntland.
Inaan munaasabaddan ka soo qayb galo lagu caleemo saarayo Suldaan Maxamuud. Marka dadkan qofkii dhaqis yidhaahdaa, kaa tiraa war wax iska daaba, nabar baa ka damqanaya khaasa. Kaad tidhaahdo war salaada tuko, nabar baa ka danqanaya. Kaad is tidhaahdo war dhiigga muslimka iska daa, nabar baa ka damqanaya. Waryaa suldaankaan rabaa inaan la hadla, Cali ow iidaa. Kaad tidhaahdo war magta iska bixi, nabar khaasaa ka damqanaya. Dadku nabaray leeyihiin. Marka inaad ogaato oo ku dulqaadato yaa lagaaga rabaa oo midnimadooda ilaaliso.
Qaar ka mid a waxgaradkii beesha madax dhaqameedka dooratay ayaa iyaguna soo dhoweeyey suldaanka cusub ee maanta ay doorteen.
Waxaa mahad labaad noo ah runtii in aanu aaminsannahay inaan waxba naloo diidanayn, laakiin annagu aanu seexannay.
Dhibaato qof islaama aad ku samayso, adiga waxaa dhibaato kuugu filan walaalkaayo aad xaqidhid. Waxaa weeye gobortooruhu mas-uul buu naga yahay, madaxweynihii gobolka Gaalkacyo weeye. Waxa annaga naga maqan inuu raadiya asaga xaq loogu leeyahy.
Waxa weeye suldaan waa jiri jir weligii allihii, kii u horreeyana noqon mayo, kii u dambeeyana ma noqon doono, insha Allah. Annaguna waxa weeyaan waa ka soo qayb galnay. Waxaan ugu ducaynaynaa hawshii culayska uu qabtay Ilaahay inuu u fududeeyo.
Guddoomiyaha gobolka Mudug Maxamed Yuusuf Jaamac Tigey ayaa la dardaarmay isimka cusub ee ay dooratay mid ka mid ah beelaha Puntland.
Maslaxadda iyo khayrka inaynu dhammaanteenna kula garab istaagno, saynu kula shaqayn lahayn, saynu maanta damaashaadkiisa iyo caleemasaarkiisa iyo farxaddiisa isugu nimid, mar walba inaynu u karaamayno.
Ugu dambayntii Suldaan Maxamuud Colaad Diiriye oo isagu loo doortay inuu ka mid noqdo madax dhaqameedka ayaa dareenkiisa cabiray.
Fadhigayagiina wax nala ku siin waayey, inaan dhaqaaqno ayay dantu nagu khasabtay. Waxaana arki doontaan kuwo badan oo iga dambeeya. Mid waa leeyahay laftiga iyagu meesha inala ku tilmaamay oo ah idinkaan waxba soo doonan. Haddaba waxaan leenahay haddaanan wax soo doonan jirin, guddoomiyaha gobolka, salaadiinta, nabadoonnada, kulli waxaan leenahay maanta waxbaan doonaynaaye wax nala qabta beeshu.
Cabdirasaaq Cali Cabdi Silfar, Horn Cable TV, Gaalkacyo.
Waraxmatullaahi wabarakaatu. Si aad wada jeedaanba, saaka waxaan ku sugannahay Horogle Town oo ah magaalo qadiimi ah runtii aan rajeynayna insha Allah mustaqbalka inay noqoto mid la mid ah tuulooyinka kaleeto ama gobolada, degmooyin kaleeto, haddii Allaha wadda la ogolaado. Waxaanu saaka kor joognaa waa iskoolkii Horogle Town oo aanu insha Allah mar dhow wareysi kala yeelan doono guddoomiyaheeda. Waa tuuladii waxaa hadda aan kor joognaa, sidaad ujeedaanba tuuladii ayaanu joognaa. Insha Allah halkan waad ujeedaan buushashka yarkaa ka dhisan. Waa magaalada dabadeed baa hadda joognaa, laakiin magaalada insha Allah u gudbi doonaa insha Allah iyo gudaheeda sawirro kasoo qaadi doonaa. Haddeerna insha Allah masaajidkaan rabnaa inaan wareysi kala yeelano guddoomiyaha oo insha Allah ku sugan Horogle Town. Baarak Allah. Weli waxaanu kor joognaa iskoolkii. Waad ujeedaan iskoolkii dhismihiisii hoose waa dhammaaday. Waxaa dhiman in maxaan ku rahdaa insha Allah lacag dhigo, jiingadiina la saaro. Tuuladii wataas kor baan ka sawirnay. Baaraka Allahu fiikum. Waa kuwa iskoolaadkii oo qabyo ah. Aan rajeynayna insha Allah inay noqdaan kuwo miro dhal ah, mustaqbalkana u noqda ummadda waxtar. Asalaamu calaykum waraxmatullahi barakaatu. Guddoomiye, saaka waxaanu ku sugannahay Horogle Town, maadaama guddoomiyaheeda aad tahay, si aan u jeednana aan hadda kor taagannahay iskoolkii. Iskoolkan yaa gacan ka geystay? Bal war naga sii insha Allah.
Bismillahi raxmaan raxiim. Walaalle, waa mahadsantihiin. Walaalle, iskoolkan waxaa ka gacan ka geystay oo keenay meeshaan abaabulkeeda galay, markii dambena salka dhulka u dhigay, Cambaro Xaashi Nuur baa keentay oo halkaa dhismaheeda ka aasaastay.
Jecelna hadda inay dhammaystirkeeda hadda inay dhammaystirto oo haddii Alla idmo gacanna ka geysatay, ayadaana keentay. Dhammaystirkiisana waxaa laga doonayaa hadda qoladii la abaabuleysay oo halka ay u keentay mashaariicdan, ayadaase keentay oo sal u ah oo ka keentay Denmark oo mashruucan wadda.
Hadda yaa kala qayb qaadanaya oo ehelada oo maxaan ku lahaa jaaliyaddeena dibadda ah?
Doctoraysa waxaa kala qayb qaadanaysa Maymuun Faarax Dacar baa kala qayb qaadanaysa, Burhaan in la yidhaahdo Cabdullaahi Shiil baa asagana halkaan, labadaas qof baa la wada la dhammaystiraysa oo mashruuca ay dhammaystirkeeda ka doonaysa, laakiin ayadaa mas-uuliyaddu ka saaran tahay keentayna dhammaystiraysana.
Maasha Allah, Cambare, aad bay umahadsan tahay. Waana waxyaalaha looga baahay dadka qurba joogta ah inay dalkooda iyo dadkooda u qabtaan. Kuwa kaleeto aqoonta leh oo waxgaradkan insha Allah waa ka sugaynaa. Degmadan ka waran marka, see usii kobcaysa? Bal kobceeda ka waran iyo dhismaha ka socda iyo jaaliyada dibadda say uga qayb qaateen.
Adeer, rididaalo weyn baanu ka qabnaa. Dad badan baa ka shaqaynaya horumarkeeda. Meeshaan hadda aan taaganna waa iskoolkii, meeshii dhalinta dhalinyarada banoonigeeda iyo isboortigeeda iyo cayaaraheedana waa barta hadda aan taagannahay. Haddana iskoolkii waa kan, waa sii jeedaa, halkaana meesha loogu talagalay weeye. Meeshaan dad badan baa u maqan, Allah u maqan, dad badanna waa u maqan yihiin mas-uuliyiina. Waxaan ku rajo weynahay iskoolkeedii iyo isbitaalkeedii iyo waxa allo wixii danaha guud oo ah deegaanka. Dad badan baa ka soo abaabulahaya oo dibadda nooga soo abaabulahaya, oon ka rajo weynahay inaanu ka helno. Adigu maamul dowladeedna iyadu waa noo gaar, iyaduna waxbaa nooga yaalla oo hadal baa nooga yaalla oo ballanqaad baanu haysanaa. Dee jaariyadaha iyaga dibadda ah oo ah deegaamada ku jaariyadaha iyaga laf dhabarta noo ah oo dibadda noo jira ayay meeshaan u fadhidaa oo sugaysaa una maqan kuna hawl jira haddeer, wax ka qabadkeedana horena uga qabtay, haddana uga qabanaya oo aanu ka sugaynaa, sida Bashiir Axmed Colaad, sida Ambara Xaashi Nuur, sida kuwa gudaha ka shaqaynaya iyo kuwa dibadda ka shaqaynaya. Haddaysan waxba islahayn waxba ma suuragelayaan, laakiin waa nasiib wanaag, waa isku xiran yihiin dadka jaariyaha iyaga dibadda iyo kuwa gudaha waa isku xiran yihiin. Ayagaana lafdhabar u ah, ayagayna u fadhida, ayagaana ka sugaynaa haddii Alla idmo. Waxaan rajaynaynaa waxaa naga dhimana inay noo dhammaystiraan wixii.
Baaraka Allahu fiikum. Maasha Allah baan leenahay. Jaaliyadda reer Xildiid waa jaaliyad shaqaysa una shaqaysa dadkeeda iyo dalkeedaba. Waxaan leenahay guul iyo hambalyo. Insha Allah waxaan tegi doonaa goobo kaleeto oo sida masaajidka iyo magaaladaba. Asalaamu calaykum waraxmatullahi barakatu. Walaalkiin Cali Soomaali oo ina leh baaraka Allahu fiikum. Waa gartay, masaajidkan inoo dhammaystiraan baad rajeynaysaa jaaliyadda dibadda ee reer Mudug, maadaama arrin wanaagsan hadda ay wadaan oo khayraad ah inay dalkooda iyo dadkooda horumarsadaan, haddana inay ka dhigtaan allabarigii koowaad in masaajidkan la dhammaystiro. Saasaad danaynaysaa insha
Saasaan rajaynayaa. Waxa weeyaan haddii qofku dadku wax qabsanahayo oo magaciisa uu yacni horumar uu u socdo, xagga diinta lagu horumaraa. Ilaahay baana ku garab qabanaya. Ilaahay haddaad muxuu ahaa aad tawagashid oo xarigiisa aad qabatid, dee Ilaahay asagaa qof walba ka xoog badan oo yacni muxuu ahaa codsiiya oo heer gaarsiiya. Marka waxaan walaalayaa ka codsanaynaa inay naga taakuleeyaan xagga diinta iyo masaajidka iyo ilaa Khayraadkaba inuu naga.
iyo khayraadkaba. Qolkaanu waxaan u malaynayaa wuxuu ku dhegan yahay masaajidkii. Maxaad u isticmaashaan qolkan?
Qolkan dugsigana waa ku dhignaa, waana ku tukanaa. Waa aragtaa masallihii, waan ku tukanaa, asagaan ku tukanaa. Meel kale aan ku tukana oo yacni aan jamaaco leh yacni ma laha. Meeshaanaan ku tukanaa, halkan weeyaan tukashadooda, halkaana lagu adimaa. Makarafoonkiina waa kan, kaasaana makarafoon noo ah, makarafoonkayagu waa kaas, waana laga adimaa, bartaana lagu adimaa laguna tukadaa. Tukashadeedu waa halkan. Dee waxaan ka codsanaynaa walaalahaya inay naga bedelaan meeshaas, khayr Allah siiye, oo heerkaasna gaarsiiyaan, yacni aan masaajidka sida yacni jaariyadaha kale wax ugu qabanayaan dadkooda oo u horumarinaya xagga diinta, inay walaalahaya wax noogu qabtaan oo wax noogu horumariyaan baanu ka codsanaynaa, oo yacni ay meeshaas si Ilaahay noola tawagalaan ay nooga bedelaana.
Baaraka Allahu fiikum. Insha Allah waxaanu ku sugannahay Horogla Town weli. Halkan waa dugsi Qur'aan waana masaajid, maadaama masaajid kaleeta uu qabyo yahay. Insha Allah way gaari doontaa dadka khayraadka jecel oo aynu ku naqaano inay ehlu khayrka yihiin, jaaliyadda reer Mudug Madhibaan. Baaraka Allahu fiikum. Insha Allah waxaad moodaa inaanu soo dhammaystirnay, maxaan ku rahdaa, duubistii aanu ka soo duubnay Horogla Town, oo aan isdhihi karno dhismo fiican baa ka socda, horumar baa ka socda, waana guul Ilaahay subxaana wa tacaala na siiyey inaynu maanta meel kasta wax ka qabsan karno. Insha Allah ummadduna ay iskaashan doonto. Guddoomiye, maadaama aanu ku sugannahay Horogla Town, jaaliyaddii Mudug Madhibaanna ay maanta ku dhegaysanayso, maxaad ugu baaqaysaa Mudug Madhibaan?
Waxaan ugu baaqayaa, horta waa salaamayaa dhammaantood, ama dibadda ha jireen ama gudaha ku jireen. Waxaan ugu baaqayaa caafi iyo caafimaad baan ugu baaqayaa, booqasho wanaagsan oo maanta waddankooda iyo dalkooda usoo jeesteen baan ugu baaqayaa. Waxaan ugu baaqahayaa Xero Jaalle waa deegaankeenii rasmiga ahayd. Horogla Town waa cusub tahay, waa deegaankeenni asna labaad oo koobaad isagana rasmiga noo ahaa. Waxaan ugu baaqahayaa in gacan wadajirba, gacmo isku wadajirba ku gooyaan, inay gacan la wada saaro, in wax la wada qabsado, in ganacsigeedii iyo deegaankeedii rasmiga ahaa taladana ayagu waxbay aad ku leedihiin qoladiina jaalidaha, annaguna qolada idinka daba rucleynaysaan, inaad salka u dhigtaan maalinka maanta oo tashi wada jir oo midaysan inaad gacan bira ku qabataan baanu doonaynaa, ugu baaqaynaa idinkoo ku midaysan.
Gudaha waa ka midaysan tihiin sida waayahan dambeba ay muuqato. Madmadowgeena waa baxay, dadkuna waa isku mid, waana walaalo, waana ehel. Inay wax wada qabsadaan baad ugu baaqaysaa, soomaa?
Baan ugu baaqayaa iyagoo midaysan gacan bira inay ku qabtaan talada Madhibaan maalinkan maanta baan ugu baaqayaa.
Baaraka Allahu fiikum. Halkan mar labaad waxaan ku wareysan doonaa imaamka masaajidka ahna macallin dugsigii. Macallin, maxaad ugu baaqaysaa jaaliyaddeena dibadda in, maxaan ku rahaa, labada degmo oo la dhisto waxna laga qabto?
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Dhammaantood waan salaamay, salaan diiran baan ku salaamay. Ha ahaatee waxaan wax ugu baaqahayaa walaalahayo inay wadajir, gacmo wadajir bay wax ku gooyaan baa leeyahay, wadajir wax ku qabtaan, ku qabsadaan, wadajirna ay ku wada soo wada jeedaan, isugu soo wada jeedaan, inay yacni Ilaah hadduu kuu roon yahay si midnimo ah ay wax u wada qabsadaan oo walaalo ku noqdaan oo gacmaha isqabsadaan, inay yacni mustaqbalkooda iyo aayahooda iyo magacooda ay fiirshaan oo magacooda ay raadsadaan.
Cadowga kala jabinayana ay maanta ka feejignaadaan.
Ay ka faajignaadaan oo maaha ay iska ilaaliyaan oo ka midaysan yihiin.
Baaraka Allahu fiikum. Aad iyo aad bay u mahadsan yihiin maamulka degmada Horogla Town iyo macallinkii iyo imaamkiiba. Insha Allah waxaan leenahay kuwii wax ku qaata Allaha ka dhigo, dalka iyo dadkana kuwii horumariya Allaha ka dhigo. Jaaliyad dibaddana waxaan ugu baaqaynaa inay dadkooda iyo dalkooda wax u qabtaan. Waxa dhisay maanta, waxa waddanka wax ka qabtay, waxa horumar ka gaarsiiyey bulshadooda aqoon diineed iyo mid maadiba iyo dhismo iyo horumar iyo ganacsiba waa jaaliyad dibadda. Allaha fahansiiyaan leenahay. Waa walaalkii Cali Soomaali. Insha Allah wada shaqayn wanaagsan iyo waxqabad muuqda.